Daawade, ku soo dhowaada warkeennii labaad iyo barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Haddaad u dhiradhaasato inaad waxoogay kowlaha curaagato, lacagtuna kaaga jirto saad adoon meel kale u danqaqabin, fadlan taabo *35344* qadarka lacageed 4 gees, sarifka lacagtaada ee kaarhka eDahab. Waxaad taabanaysaa haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto, fadlan taabo *109*93043043* qadarka lacageed iyo 4 gees. Suubiya Money Exchange, Suubiya Money Exchange. Oosha carre edeg ayaa bilowday in loo dawiro dalka Carbeed ee Lubnaan, kaasoo hanti holoftay isaga oo loo baahaynayo dunida. Bangiga bowladaha kala xaseeya ee adduunka ayaa sheegay inuu Lubnaan taaran doono dhowr leg malyuun oo ay kaga soo kabato jugta dhaqaale xumo ee soo gaadhay. Waxaa wararku sheegayaan in sidoo kale hay-adda gambooyinka carre edeg ay iyaduna Bayruut kula soo itaalayso waxoogay uskaga oo ay luunka ku qoyso. Lubnaan oo jeer ka mid ahayd dalalkii Carbeed ee loo tamashlaha tegi jiray kuwoodii ugu bawda dheeraa ayaa hadda lalansanaysa dhiil madhan oo aan gocgoc iyo goror loo ogeyn. Waxaa ciyoon xukuumaddaasi si kama dambaysa u baahisay in guud ahaan dalkuba kacay, islamarkaana la musallafay oo wax allaale iyo wax bilaale lagu caaneeya aanay haynin. Tan ayaa lagu sheegay inay tahay mid ka mid a arrimihii ugu adkaa ee dalkaasi soo maray, maadaama oo uu dhowaan ka soo doogay dagaallo sokeeye oo lagu riiqmay. Waxaa la isaga soo dhigay baa la yidhi dalalka Eebe uskaga ku manaystay ee Khaliijka oo mararka qaar dalkan wax ku soo yuubi jiray, kuwaasoo gugii hore bilaabay inay dhababta u jiidaan oo aanay koob ka dacaaman waxna u dhiibin, isla mar ahaantaana ay hoosba u eegi waayaan, kadib markii wasiirkii hore warfidiyeenka Lubnaan uu nacdiir daba qaaday nimanka ka dagaalamaya dalka Yeman. Dhinaca Daanbari, sida ay ku warramayaan wacaalaha nagaga soo deedamaya dalka Poland, ayaa sheegaya in duul gadoodsani ay ka adeegteen danjirihii Ruushka uga celhayay. Wararka ayaa sheegaya in asal madaxa lagaga afrogay danjiraha oo maanta joogay mada loogu dabaaldegayay libtii ay Midowgii Sofiyeeti ka soo hooyeen dagaalkii labaad ee dunida. Waxaa sida xoguhu sheegayaan danjiraha ku goobtay duul weynaxsan oo ku daaban Kiyef, kuwaasoo tin iyo cidhib kaga shubay asal aad u guduudan oo beryo la walaaqayey. Waxaa la sheegayaa inaan waxyeello la xusaa soo gaadhin danjiraha, balse keliya uu tahli waayey araggii oo xidigro hor yaaceen. Poland iyo Ukraine oo ah laba dal oo duu kala rogan tahay ayaa sidoo kale ah laba jeedhood oo aad u xeegaan wadaaga, iyadoo taasi soo waldaamisay in ay Ruushka u wada arkaan cadow iyaga ku soo maqan, taa aawadeedna ay tahay in laga adeegto cid walba oo loo garto inay tax dhigaan Ruushka. Dhinaca kale, daawade, ifiladii laba guu ka hor lagu soo fanahsiiyey carre edeg ee 20 midhla ayaa la sheegayaa in tirada dadka ee u godgalay ay sii cagacagaynayso 20 leg milyuun oo madax madow kana mid a dadkii dunidan ku noolaa. Sida xogaha xanuunkan laga qoray sheegayaan, waxa ay filadan darteed u qurbaxay dadkii waayeelka ahaa iyo raqaytadii ku noolayd dalalka bugaanbugta reer Yurub, gaar ahaana dalka Talyaaniga oo sadhadani bustaha dhigatay amintii ay durfaan dhabaysay. Sidoo kale dalka Eeraan ayaa isaguna ka mid ah kuwa uu xanuunkani mareegaha u furay, halka uu sidoo kalena ku cartamay dalka Maraykanka oo ka mid noqday kuwii uu ugu darnaa. Dalalka dhaca qaaradda teedii la ildaran ee Afrika ayaa la sheegayaa inay ahaayeen kuwii ugu yaraa ee uu xanuunkani xabaalahooda buuxiyo. Waxaa la sheegayaa in sababto ay tahay milixda iyo cadceedda daran ee qaaradda guduudan ka dhacda, taas oo hoos u dhigtay tirada dadkii ku le'an lahaa xanuunkan aadka u halista badan. Isaguna daawade Faysal Cali Waraabe oo u warramay dhalo iska ahayd Dhaandabagaalle ayaa isla soo jacfeeriyey inaanu Muuse Biixi daw u lahayn doorashada waan qabanayaa mooye inuu fitili ku xidho. Wuxuu sheegay inaanu ninkaasi u diyaar ahayn inuu kala maareeyo howlaha dalka iyo siday u soo kala horreeyaan. Wuxuu sheegay ninkani maxkamadda sare haysta ee Muuse Biixi kula ballamay inaan gebi ahaanba la qaban wax doorasho ura. Intaa wuxuu ku sii diray Faysal Cali Waraabe inay haystaan waxay kaga hortagaan Muuse Biixi. Mar la weydiiyey waxa ay tahay awoodda ay kaga hortegayaan ayuu ku jawaabay Faysal Cali Waraabe inay iyaga oo keliya og yihiin. Wuxuu sheegay inuu Muuse Biixi feedhaha iyaga tirsaday oo uu mucaaradka ka soo qaaday nafcan walaa daran. Wuxuu sheegay inuu taa isagu ku dambayn doono oo ay jab la maagan yihiin. Mar la su'aalay suuqa gubtay ee Waaheen, wuxuu kaga hel celiyey Faysal Cali Waraabe inaanu jirin wuxuu weligiiba Muuse Biixi qabtay, wuxuu qasa mooye, hasey ahaatee in guddidii uu madaxweynuhu magacaabay ay ahaayeen guddi shaqaysay oo aan dadka isla sugin oo dadaashay, sidoo kalena kala horraysiisay dadka intii jilicsanayd iyo inta ladan. Ugu dambayntii daawade, Iyaguna goor barqadii ah oo xooluhuba kala dareereen ama qaarkood la maalayey, waxaa meel ka muuqanayay niman reer Samantar ah oo laba ahaa oo isdaba haabgaalayay, isla jeerkaasna dhex taagnaa madal dad jaabajaabaha lagu soo ururiyey. Dadkan ayaa intooda badan u ekaa dar soo jarmaada guday, laguna sheegay inay yihiin guddida fulinta urur siyaasadeedka Kulmiye. Nin waxista taagay oo magaciisa lagu sheegay Kaahin ayaa mejaa ka shubay hadallo u badnaa hawaala waran iyo afgobaadsi ama subaasalaax, waxaana uu bitiyey inay isugu habar wacdeen guddida fulinta ururka Kulmiye. Waxa uu sheegay in laga arrinsaday waxna la iska weydiiyey arrimaha nabadgelyada, xuska maalinta dabaaldegga 18-ka Meey iyo sanad guurada ururka Kulmiye oo 20 gu baarka ka gooyey.
Guddiga fulinta ee xusbiga Kulmiye oo ay ku fadhiyeen tirada ansixinaysa kooramka xusbiga ka badan, xubno yaro howla ku maqan mooyaane, guddigii fulinta guddigii wada fadhiyey wakhti dheer oo ilaa iyo iminkaabaa la fadhiyey xusbiga. Markaas haka hogaankiisa xusbiguna wuu wada joogaa, guddoomiyaha xusbiga, afarta guddoomiye ku-xigeen iyo dhammaan xubnaha guddiga fulintuna wuu joogaa. Shirku markiisa hore waxa uu yahay fadhiyadii ama kalfadhiyadii caadiga ahaa ee guddiga fulinta ee xusbiga. Waxaana ugu badan ee uu saaka ka hadlayay waxa weeye oo marka ugu horeysa xusbigu bisha 22-ka Mey wuu 20 jirsanayaa. Dabeedna waxaa laga hadlayay sidii uu xusbigu isugu iman lahaa ee uu 20 guuradiisa ugu dabaaldegi lahaa ayaa laga arrinsanayay. Waxaa kaloo laga hadlayay howlaha xusbiga ahee caadiga ah, dib u habeyntooda, dardargelintooda iyo dib u eegista qorshayaasha xusbiga uu leeyahay iyo qaab dhismeedkiisa. Waxaa kaloo xusbiga uu ka hadlayay oo u diyaargaroobaya xilligan iminka lagu jiro, waxaa fooda nagu soo haya doorashadii ururada iyo xusbi.
Hadalka oo uu sii daaqgeeyey ayuu ku sheegay Maxamed Kaahin inay tani tahay habsamii socodkii ururka Kulmiye, balse aanay bele soo kordhin ama aanay meesha oolin wax lagu sasaa, hase yeeshee ay weli degan yihiin gurigoodii dayax lahaa ee oolimaadka iska ahaa, sidoo kalena muddaba laga debshidanayey. Lama oga in wax la iska weydiiyey in tabiyo xeeladlaha Maxamuud Xaashi Cabdi dib loogu soo manaqateeyo xisbiga Kulmiye iyo inuu dusha ka korjoogtayn doono Maxamed Kaahin, walow uu meesha idiirinayey ama uu kaaracnaa ninkii hore u sheegay in Maxamuud Xaashi laga caguujiyey ama farda lagu eryaday, kaasoo magaciisa isna la yidhi Ebelkaa Buuni. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Diriir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Ilkuhu waa dhiggii iyo quruxdii afkeenne, soddonkuba hadday dhammaadeen ama ay qalloocaan qosol kuuma yaallo, qari baad isleedee. Ilka qiimo badan oo qurux iyo adayg loo qarniga ay jiraayaan qaangaadh ka weyn yahay ha laguu qotomiye rabadaan hamoogaan. Qaar baa xumaadiyo wuu iga qalloocsamay, qaabkooda kama helin, qorshahooda ma ahee qurxin ama beeritaan iyo kolay fanaxda kuu tahay dhakhtaraa ku xaadir ah qalinjabis ku gaadhee dhool iyo ilaa gaws ha laguu qotomiyee rabadaan hamoogaan.